Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, noo gudbi, noo sii share garay, page-kana noo follow garay. Mahadsanideen.
Marka ooyinta dhaaf walaalay macaani, caloosha igu xumaynin.
Bas Cibaad, adigana isceli bal, gabadha ilmo yar waaye, isceli baa.
Alxamdu shukr, Ilaaha noo keenay, Ilaahayga noo keena, haddana ku shukrnaynaa.
Sax waa taas. Wax yar baa madaxaada kor u qaad. Laba su'aal bas lagu weydiina. Hooyo dareenkeeda waa lama qiyaasi karo, meesha lagu soo koobi karo.
Culays mal horta, waxaa dadkan dhan u wada imaan galabta in canugaas caafimaado waa.
Waa anigoo Cibaado Cali Cilmi, gabadha eedadeed ah. Waxaan walaalaha muslimiinta aan ka codsanayaa gabadhan yar oo Samiiro Faysal Cali Cilmi la yiraahdo inaan si degdeg gargaar wacan aan ku helo walaalaha muslimiinta. Xanuunkan mid ay ku dhalatay ma ahan. Markay dhalanaysay ayadoo madaxeeda uu fiican yahay ay dhalatay. 7 beri markay dhalan tahay ayaa madaxan lagu arkay isagoo saan ah. Kadibna sacno Soomaali ayaan ku qabanay, waa ku gubnay, madaxii wou saa'iday. Waxaan ku qabanna waxaan kuu sheegaya, isbitaalada waa geynay, goobaha caafimaadka waan geynay, dhaqaalana ma awoodi. Waxaan aan lahayne waan ku nacfi beelay. Walaalaha muslimiinta marka waxaan ka cawanayaa ayagoo raalli ah, waxaan ka codsanaa inay Samiiro ay gacan ila qabtaan.
Samiiro, Cibaado, isbitaalada Beledweyne gurmud ma ka heshay?
Maya, gurmadka ma helin.
Qof Beledweyne jooga gurmud aad ka heshay ma jira?
Maya.
Canugan imise bilood saan xanuunsan yahay?
7 bilood ayuu xanuunsan yahay saan.
7 bilood?
Haa.
Waa gartay.
7 beri markay dhalan tahay ayay saa noqotay.
Waxaan xaa ku qiyaasteen marka cudurka?
Kolley annaga takhaatiirta waxayna dhaheen biyaha ku jiro. Waan geynay.
Waa gartay.
Biyaha ku jira hay dhaheen, annaga waxba kama qaban karno, Muqdisho leh waaye. Muqdishona qarashkii aan ku aadi lahay ma haysto.
Isbitaallada waa idin soo fasaxeen?
Waana soo fasaxeen.
Farriin intaas ka duwan idima?
Maya.
Walaalaha khayrka jecel maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa walaalaha khayrka jecel ayagoo mahadsana inay garab i siiyaan, ay gurmad degdeg ay la soo gaaraan. Anigu kaamna seexan ku noolahay. Markii hore waxaan kow kaamna seexaan degnaan jiray.
Kaamkaan degnaa jirtay?
Kaam kalan degnaan jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Maanta waxaa joognaa mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, khaasatan laanta Kutimbe, kaamka Nasteexo. Halkan galabta waxaan kusoo booqanay gabar yar oo aad u da'yar oo aad ku xanuunsanayso kaamkan, qoys danyara ka soo jeedo, Samiiro Faysal Cali Cilmi, oo da'deeduna aad u yarto, jirto muddo 7 bilood ah. Xanuunka hayana uu ka haleelay madaxa, siay sheegeen dhakhaatiirtu inay madaxa biyo ugu jiraan. Qoysku aad u danyar ah oo ku nool kaamkaani oona maanta awoodin wax dhaqaalaha ay ku geeyaan goob caafimaad, ama ha noqoto Beledweyne ama ha noqoto Muqdisho iyo kasii xagga, oona xaba haysanin, ayaa wajahayo xaalad adag tii ugu adkeeday bini'aadanimo. Qoyska hooyada dhashay iyo aabaha dhale oo aad u danyar ah oona xaba haysanin oo maanta u baahan garab istaag, waxay codsanayaan, bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaan in lasoo caawiyo, gurmad degdega loo sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel walbay joogaan, waxaa laga codsanayaa inay usoo gurmadaan gabartan yar Samiiro. Waa ujeediin halkan waxaa madaxeeda intaas ayuu dhan yahay, biyaha ku jira dhakhaatiirtu. Maanta ma istaagi karto, ma gadoomi karto, xanuunku hay waa ujeediin. Waana gabar aad u da'yar. Hooyadu dhashay iyo aabbaha dhalay waa cunugoodii ugu horreeyey ee ifka u yimaaday, qadartan Rabbi ayaana ku dhacday. Habarta habeen iyo maalin way oysaa xanuunka darteed haya gabarta, hurdo way ka tagtay. Maanta waxay codsanayaan, maray hadashay waxay sheegtay codsanaysaa, walaalaha ka codsanaysaa in si degdega gurmad loo sameeyo. Ummadda Islaamka meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaa laga codsanayaa gabartaa yar inaan maanta u kacno. Hooyo kasta iyo aabbo kasta cunug bay leeyihiin, ilmahay leeyihiin, ilmahooda kale inay kasoo qaadanaan laga codsanaa sidii gurmad ay u heli lahayd Samiiro Yariisey oo maanta nooga baahan gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo. Qoyska waa qoys danyar ah, kaan barakac ayay joogaan, ma awoodaan maanta. Ha noqoto dhakhaatiirta, ha noqoto magaalada Beledweyne isbitaalada ku yaallo, ha noqoto isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, maanta waxay ku geystaan ma haystaan. Xitaa maanta ma awoodaan inay u gataan xabad barastamool ah xaaladda ka jirto hoygooda. Waxay codsanayaan, walaalaha ka codsanayaan Soomaaliyeed in loo soo gurmado, gurmad deg deg ah loo sameeyo siday maanta u heli lahaayeen xaaladda ay maanta ku nooshahay gabartooda. Eedada oo hadashay, hooyada oo hadashay, dhammaan waxay codsadeen in gurmad deg deg ah loo sameeyo.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay muuqaalkaani sii sheergareeyaan ee sii gaarsiiyaan boqolaal qofood oo Soomaaliyeed sida maanta loo helo gurmad deg dega u hesho Samiira Yariisay.